Xabaayibi, maanta waxaan ila qaybsanaa insha Allah kaniiniyaasha, fitamiinyaasha aniga aan isticmaalo inta uurka leeyahay iyo beebiyaasha fitamiinyaasha aan ula isticmaalo insha Allah. Iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey khaaliga ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada video cusub. Dhammaantiin waxaan rajaynaa ina iyo caafimaad qabtaan, alxamdulilah. Anigana sidoo kale. Hadda igu cusub tahay, subscribe ii sameey, familkeena kusoo bir. Aad iyo aadan kaaga mahad celinaa. Haddaa hore nool joogtin, comment qurux badano, qalbiga roon insha Allah. Dhammaantiin waa idin ducaynaa. Intii awlaad kasoo daahi waxa Ilaahay ugu baryaa dhammaantiin inuu Ilaahay oo hooyo iyo aaba niga dhigo, allahuma aamiin. Maanta waxaa rabaa daawooyinka oon aniga hadda uurka u isticmaalo iyo wax ilmaha isku jiro waaye ayaa rabaa inaan ila qaybsado insha Allah. Ilmaha anaa kusoo daray, laakiin gabdhaha wadanka ila joogaan ama Yurub ha ila joogaan ama Africa ha ahaado, waxay dhaheen noola soo qaybso daawooyinka oon adiga uurka aa u isticmaasho. Liliana kheyrinooso bashaarooso kalaalna qalada codkeedniisoo gaaroyo. Marka maanta waxaan ila qaybsanaa insha Allah halaha daawo aniga aan isticmaalo, halaha daawo aan uurka u isticmaalo. Halahana ana malihi, wax ilmaha ayaa ku jiro barda wadan waan ila qaybsanaa. Aa jeceshahay ilmahaada inaad siiso insha Allah. Asxaabta khaaliga, ilmaha maan ka bilaaba mas ani ilmaha ayaa ka bilaaba, because laba shay le waa ilmaha, waqti mana qaadanayo. Ugu horeyn waxaa idin qaybsanaa baby Zen, wiilkayga Zen, kaniiniga aan siiyo. Kaniini ma ahan, kaniini ma ahan, laakiinse waxa waaye sida dhinac oo kale waaye. Ilma ayaa dhudhuuqayaan, multivitamin waaye, fitamiinyaal badan laisku keenay waaye. 3 sano ayuu ku bilaabaa Zen, 3 sano waaye, laakiin yariista 2 sano hadda u socoto mala siinayo. Waxaa leela siinaa 3 sano wixii gaari iyo wixii ka weyn, laakiin 2 sano iyo 2 sano wixii ka yar mala siinayo. Maasha Allah, aniga noocan ayaan siiyaa. Noocyaalo kale farmashiida wuu yaalaa, laakiinse noocaneeti ayaa aana ka gada karnaa muslin ahaan, yani maku jiro khansiir wax la dhahaayo. Sawirkiisoo nadiif intaan iisoo saara insha Allah. Haddaa Sweden ila joogto, noocan iibso insha Allah, gabdhahaadii ama wiilashaadii ayaana caruurtaadi insha Allah. Hadeebo 3 sano gaareen insha Allah, noocan iibso, noocaana noo fiican anaga muslin ahaan insha Allah. Khansiir maku jiro. Halkan nooc ayaan kasoo helay farmashiida, ayaan mar walbana usoo iibiyaa. Maxaa kaloo siiyaa? Vitamin D waaye kan. Badi isbitaalka laga soo siiyaa markaa bale leeyihiin aa lasoo siiyaa. Vitamin D waaye, maadaama anaga wadankeeni mar walba qaboob la iska jiro, ilmaha khasab waa vitamin D, ama isbitaalkooda asoo siiso ama farmashiida laga soo gado, laakiin vitamin D khasab waay. Haddaab adiga Yurub aa ku nooshahay oon oo qorax korkaada ku dhacoonin, ilmaha khasab waa inaa la siiyo. Haddii kale lafahoodii si sahal ayay u jabayaan mar walbo. Xataa meel ee markaaseeti oo ka dhacayaan oo dhahaysid maka jabi karaan ayay ka jabayaan, because waxaa u sabab eh lafahood aad ayuu khafiif u yahay, qorax ma arkayaan. Saas darteedii ama farmashiida ugu soo gad vitamin D ama doctoorkood ha soo siiyo. Almuhiim ku dadaal haddaa wadan qabab aa ku nooshahay vitamin D inaa ilmaha ku dadaashid insha Allah. Xataa adiga labadaniid ayaa saxankan ka leeyihiin. Okay, haddaan ka bilaabo vitamin C waa kan. Kan waxa waaye vitamin C. Haddaan iga bilaabo, waxa aniga leeyahay vitamin C gani subaxdii ayaa cabaa. Waa kaniini oo kale asagana oo buraayo oo aashit camal ah. Kobi ayaa kusoo shubana, ayaa ku dhexridaa, maasha Allah. Kan hadda subaxdii ayaa cabaa, asagana vitamin C waaye. Aad iyo aad aa u xiiseeya, ama ur aa lahaado ama ur aa laheenin, kan ma iga daba xiro, asigoo dhowr nooc ayaa jira. Okay, markaan ka baxno vitamin C-ga, waxaan u gudbaynaa tatatax. Kana waxa waaye fitamiinyaasha aniga aa u isticmaalo intaa uurka leeyahay, intaa uurka leeyahay aan isticmaalo waaye. Fitamiinyaal badan laisku keeni waaye. Intaa ka dhalayo noocan ayaan isticmaala insha Allah, marna ma iska bedelayo isagoo laakiin nadiif. Intaan iisoo saaraa kaamirada mar walba cad ayay ka dhigtaa, ma ogi, kalarna ma saarno, mar walba waa cadaynaysaa. Okay, xagga markaa ugu baxno, waxaan kaloo isticmaalaa kana waxa waa, asxaabta khaaliga ah, folic acid waaye. Folic acid waaye. Waxaan isticmaalaa asigana maalinta ur testiga uurka aan ka qaaday oo ur aan ogaaday ilaan ka dhalayo waan wadaa asigana insha Allah. Mar walba doctoorada u tagane ma isticmaashaa ee bay dhahdaabo, because babyga maasha Allah muhiimadiisa. Laakiin asiga waxa waaye markaa sidaan ur u yeelato ilaa 4 bilood ayuu muhiim yahay inaa isticmaasho.
Inta kale haddaa iska dhaafsataa okay waa, laakiin muhiimadda waxa waaye markaa uurka yeeshato ilaa 4 bil, laana babyga halahaas ayuu muhiim u yahay inoo korkiis galo. Iska jira insha Allah maskaxdiisii meel walbo. Maxaa kaloo isticmaalaa, laakiin hadda ma isticmaalo, waa iska deeyey. Markaan dhalo le bilaawaa, because maadaama ma u baahni hadda, wax muhiim ii ahaan hadda inaan isticmaalo. Waxaan isticmaalaa omega 3 aan isticmaalaa, kaniiniga malayga ayaan isticmaalaa. Asagana maasha Allah waxaa isticmaali jiray intaa uurka qaadin, maalintii hal xab ayaa isticmaali jiray, laakiin run ahaantii markaan uurka aa qaaday waa iska joojiyey, maadaama fitamiinyaal kale aan isticmaalayo, asiga booska waa ka bixiyey. Tan kale aniga malaay ayaa haddana cunaa. Maalinta malaay aa cunto, hadda malaay aa u badanahay maadaama uur leeyahay. Maalinta haddaa malaay cunaysidna, booska malayga, booska oo omega 3 waxaa galayo malayga ayaa galayo insha Allah. Saas darteeda kaniinyaal waa isticmaaloyaa, malayna waa u badanahay. Hadda kan waa joojinaa intaan ka dhalayo insha Allah, laan taariikhdiis 1 iyo 2 joogto, yani taariikh badan ayaa haysataa, meel waa dhigi karaa intaan ka dhalayo. Waxaa noo dhiman madaxweynaha weynka oo u baahanahay inaan isticmaalo hadda. Doctooradana iisoo qortay because korkeeya ayaa u baahan. Daalka ayaa iga batay, wareerka ayaa iga batay, neeftuurka ayaa iga badan. Waxaa la iisoo siiyey, la iisoo qoray kaniinigii oo birta. Waxaa igu yar birta. Kaniinigan ayaa la iisoo siiyey, aada u fiican yahay isagana. Daalka farada badan, neeftuurka. Aniga haddana guriga jaranjaro ayaa ku qabaa, mar walba jaranjarada kasoo koraya, aad ayaa u daalaa, aad ayaa u naftuuraa. Marka udambeyskii hadda markay isoo cabiraysay waxay dhahday waa u baahan tahay inaad soo naqsato oo isticmaasho, inaad iska joojisid ma aheenin. Inta sidaa uurka u qaaday ilaa hadda hal baaka aan dhameeyey iyo halkan baaka kale. Halka baaka markaan dhameynayo waxaan ahaaye 5 bil camal ayaa ahaaye, laakiin ilaa hadda ma cabin. Daraad markay iga soo qaadaysa dhiigga waxay dhahda waa u baahan tahay, waa kugu yaryahay, inaa cabtid waaye. Marka saas darteed insha Allah waan wadaa intaa ka dhalaayo. 1 iyo 2 ma joogo, aad iyo aad ayuu u buuxaa. Waxa waaye 100 xabo waaye, 100 xabona waa 3 bil. Intaa dhala iska dhaafay, intii umash ku jiraan cabaa. Umasha loo baahanyaa maho, dhiigaa soo baxay, adduunya soo baxda, sarafaadii korka inaa la siiyo, warwareerka iyo daalka iyo kastoo kaa yaraado. Hooyaa layahay waa la daalaaye. Inta waxaa joogaan ilmo oo maasha Allah ku dhaa meesha hadda suubisid sidiisa laga soo dhigaayo. Marka insha Allah halaha ayaa rabay inaan il qaybsado. Ilaah anoo xafido, intii haasanina Allaha siiyo, intii haasatana Allah u barakeeyo insha Allah. Waa kuu jeeda, liketa waa iloodii, hadda dhac like kusoo siiya insha Allah. Intaan iga baxa dhammaantiini caafimaad, bashbash, barwaaqo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.